Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Galmudug TV. Qodobada wararkeena ku daawan doontaan hadduu ibwana qadarana waxaa ka mid noqon doona kulan lagu taageerayay habraaca doorashada ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, iyadoona ay ka qeyb galeen waxgaradka qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Bulshada ku dhaqan degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug ayaa waxay cabasho ka muujiyeen adeegyada aas-aasiga ah oo ku yar degmada Afbarwaaqo ee bariga gobolka Mudug. Beesha caalamka iyo wadamada taageera Soomaaliya ayaa war ka soo saaray doorashada Galmudug iyo tan Soomaaliya loo madalsan yahay 2020-ka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ayaa waxa uu kulan gaar ah magaalada Jidda kula qaatay dhigiisa dalkaasi Sacuudiga. Roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ka da-ayay magaalada Muqdisho ayaa waxay saameyn dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed u geysteen qaar ka mid ah dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Qodobada kale ee dibadda warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Nigeria ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday wadamada reer galbeedka. Qodobada iyo kuwa kale ayaan idinkugu haynaaye warkeena u diyaar garooba isagii oo fisan. Cabdiraxmaan Saciid Xasan ayaa soo saaray, anagoo Maxamed Cabdiqaadir Silfan ah warka waan idinla socodsiinayaa.